Daawadayaal, waxaan ahay Abuukar Maxamed Keenaan. Kusoo dhawaada warka telefishinka RTN stuudiyaha Muqdisho. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: Wasiirka arrimaha dibadda Israel oo booqasho ku tagay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo si adag u cambaareysay. Fahad Yaasiin iyo wafdi uu hogaaminayo oo dib ugu soo laabtay caasimadda Muqdisho. Dunida oo si weyn u hadal haysa guusha taariikheed ee Soomaaliya ee hogaaminta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wararka dibaddana waxaa ugu dooroon madaxweynihii dalka Venezuela oo lagu maxkamadeynayo Mareykanka. Qodobadaas ayaa ugu dooroon wararka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. U diyaar garooba iyagii oo intii hore ka dhammaystiran.